Faraxsanay koyosho. Haddii Ilaahay diidna, way season ka argaytan dadweyne badan ha dhawaayaha ciyaartoydii Koonfur Galbeed. Sababta oo geegan kooyahan waliba waa ini oo dhibaato badan Baydhabo Xamarlanka jeysidi dhibkii dhii mas'uuliyaddii madarayus koley dadkii qaada wal kasta, insha Allah. Ka dowlad ahaan, ka Koonfur ahaan, go'aan qaadani ini oo lahanaga ciyaartoyda oo kooyan magaaladii kooyan. Runtii madarayus ciidanka faraxsana sidaysan la socotaan, waa markii lamaad reer Koonfur Galbeed ciyaarlay ka iib galayaan Xamar lah ku dhibaateeyo. Marka walaawan way malaysaa ini oo dadka dambeeyan ama dad siyaasiyiinka dambeeyan ba laka yaaba. Marka saas daraadii way rajeyneen in dhalinyarada oo nabad qaban, caafimaad qaban, inay magaalada nin kooyi doonaan. Hadda Koonfur Galbeed go'aankii qaatay wayba go'aan geesinimo lew oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo hogaamiyow. Runtii go'aankaas haddii lanka garaabna arantun, haddii madarayus garaawsho iyo haddii isla xisaabtan aan koyna, dhibaato badan iyo koyaas una kulley qayb ku noqon doon haddii lahayn diin. Sidaysan la socotaan, Baydhabo may la qobaday madarayus ciyaaro ka horeeyeen horyaalka la qobaday si nabadgelyo dadka iidahan dhawayni, si nabadgelyo ka dhawaay, si nabadgelyo mana ciyaartoyda dadkii martada hayeen ka baxeen. Markii bahayeen hataa sugootinay malaba aan ka darnay. Marka ini geega madarayus unoo ciyaar dhiilan Xamar seene ciyaartoyda la dhibaatay wala qaado karo mee wala dowladda Koonfur Galbeed qaado karto mee. Marka runtii way lahaa reer Koonfur Galbeed iska duubnaada, cadowgin cadowga waay. Marka insha Allahu tacaala way rajeynaa guul, way rajeynaa Koonfur Galbeed horumarti, way rajeynaa Koonfur Galbeed dadshayona deegaanshayoona horaysati yaa rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.